Dadka horyaacayseen ood nin kari la'aa ee wixii diga kari la'aas aqoontaad la ordayseen ku tuntaale, waan wixiyagii baan isku daynay. Waayo, maasha Allah, waan hawsheedii waan dhammaynay. Waxaa dhacday inuu ninkii meesha fadhiyey ee ugu tun weynaayo in Cumar aha uu noo soo saro kaco. Markaan meesha yareed wixii isku keekay, uuna arkayaa weliba sidana noo cadaadinaya, ina noo jiirjiirayo. Markaan halkii wixii yareed aan biliq ka siinay, intuu soo saro kacay iyuu dhiirigelin iyo farxad waxay ahayd garan maayo, iyuuna soo hoos joogsaday, gacmaha noo lulay, una ku dhaqaaqay heestii iyo miisigii oo socdo ayuu meeshii ka baxay. Oo waxay ka dhigan tahay dhiirigelin bay u noqotay aad iyo aad u weyn. Marka maalintaa intii ka dambaysa kooxihii oo dhan baa weerar nagu soo qaaday. Aan waxay yidhaheen, kooxdan yar ee waa maxay odaygu sacabka u tumay? Waxaa dhacday inuu lai heshiiyey oo Kaad Marisna ay qayb qaadatay, Xarbi ay qayb qaadatay, Deegaan ay qayb qaadatay. Xarbi wuxuu ah kuwii dee ay qaadatay Kaad Maris, Xarbina waxay qaadatay, may, waxaan ujeedaa Xabad baan ujeedaa. Xabad kuwii ay labay qaateen Kaad Maris, afarna waxaa qaatay Xarbi, midna waxaa qaatay Deegaan. Wixiiba saasaan uga baxay. Laba dhowr baa ka hadhay, laba iyo waxay saddex baa ka hadhay. Iyaguna markii dambe waxay roodaha kuwa gabdha Cabdi Haybe tan yar rooda la dhigta ee maaragtay dharkii baa laga saaray. Ninka shaahlee dharka laga saaray, maadaa dhalay tuuga odhanaysa odayga yaraaye ee muxuu ahaa, gabadhaasaa ka mid ahayd. Isku wada geeyo waa Kaad Maris waxaa afar, Sacad iyo Siciid iyo Ubax iyo Khadiija ayay Kaad Maris iyay qaadatay. Xarbi Gacan Macaana Axmed yaray qaadatay. Xarbi Kaad Marisna waxay qaadatay Xabad iyo ku yaroo kalaa. Marka isku wada gee, Xabad waa la arki waayey. Dee uu iska dadaalaya oo nin dhalinyaro uu iska dadaalaya oo maaragtay dee iska tukubayo, fankiisu uu iska socday. Waxaa dhacday in la arki waayo oo show iyo waxuu sameeyo. Waa kii mar hordhow Jabuuti yimiday, Dirdhab u yimiday, wuu muuqan waayey. Malaha waa ka Muqdisho tegey. Ya Muqdisho markuu tegey ayaa la yidhi dee maaragtay de in lagu inay Jabuuti ka dambaysaan xitaa aanu ka shakiyey in ha u bixina la yidhi ninkaas maaragtay nalka ka damiya, iyo in dee dad kale ka dambeeyeen, Allahu yaclam. Maanta dee Muqdisho saad ogtihiinba Jabuuti waa laga maamulaa. Marka waxaa dhacday Xarbi in dadkii reer Dirdhaba gacan ballaadhan ay u fidiyeen, soo dhoweyn fiican u sameeyeen, xaflad inaba caadi ahayn oo maxaan ku dhahayay taariikha loo sameeyey, si aan inaba caadi ahayn loo soo dhoweeyey, waxii ay hayeen oo hagar lahayn loo huray, hadday in loo ciyaaro iyo hadday in la soo dhaweeyey, haddii in loo heesiyo, haddii in loo ooyiyo, in maaragtay dee si loo soo dhaweeyey mug iyo miisaan leh oo maaragtay ay dadku ku qanceen in maaragtay ninkani uu yahay qof dee tol leh. Jabuuti markaa waxaa dhacday inay hinaasaheygii bilowday. Iyadu waxa weeyaan wixii fiican bay iibsataa, wixii dadku jeclaadaan bay iibsataa. Waxaan aan hadalkaa usoo qaatay maanta waxa weeyaan Jabuuti Xabad markuu Diridhaba imanayay raaligelin bixi lama odhan inaad Muqdisho tagtay, aad dul martay Diridhaba, laakiin waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, may dhiigga baa la yidhi, may dhiigga waa walaalkay, dhiiggaa loo shubay. Soomaali oo dhanna way u dhannayd kolley oo meelo badanaa ka yimaadeen, Jigjigana waa kii la geeyey. Xabad waxaa la arkay inuu qof qaali ah yahay bay Jabuuti aragtay. Jabuuti waxay dabeecad u leedahay inay qofka popularka ama fanaanka ama wax fiican haysto iyadu iibsato. Wax fiican iyagu ma sameeyaan inay dadka dhiirigeli. Fanaaniintoodii baa qaxooti ah iswada dhiibay oo wada qaxaya oo ku weyn iyo ku yar baaba'ay oo haba yaraatee aanan hayn ood ogtihiin. Wiil yaroo fanaanahoo TikToka maaragtay Daahir Calasow maaragtay ayaa xitaa lagu dhegay. Inuu cawdo qofku lama rabo, inuu hunguroodo lama rabo, inuu baahdo lama rabo, inuu wax dadka weydiista lama rabo. Iyagu wax ma siinayaan, caafimaad ma siinayaan. Waa hadhiman, waa noolow, silicaaga handaawanna weeyaan. Inay halkaa aad ku silicdid ayay rabaan. Marka waa isku wada duuba hadalka. Ninkii Xabad marka uu nin soo baxay noqday ee maanta uu noqday waxaan la malaysan karin uu Diridhaba ku sameeyey, uu yar khaldami gaaroo Dirdhaba isagoo jooga iyo calankii Etoobiya intoo loo dhiibay ayuu dhulka dhigi gaadhay. Halkaana khalad buu samayn gaadhay. Waxaa la yidhi, adeerow, meeshaad joogto Etoobiya ya.
Calanka garbaha ku xajibaa laga yidhi. Marka telefonka maad naga daysiin, naga daaday kaadi. Marka waxaa dhacday uu aqbalo calankiina garbuu ku xajiyey. Annagu waxaan u aragnay Dirdhaba maanta inay tahay hoy Soomaaliyeed, hoy fanaan, hoyga maaragtay bulshooyinku ku kulmaan, hoyga maaragtay quruxda, hoyga qalbi furnaanta, hoyga jacaylka, hoyga walaalnimada, hoyga maaragtay lagu higto ee lagu soo hoydo, een lagu guumaysan dadka, een laga masaafurin, een lagu dhibin. Waxaan u aragnay Dirdhaba inay tahay maanta xuduud Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed u dhaxaysa, ee xarun Ciisena ay tahay iyo inta kale dee la degtaba. Marka Jabuuti waxay isku aragtay in laga wareejiyey fankii iyo maaragtay waxa ay ku mana sheeganaysay, annagoon baana nagu soo hirtaa, annagoon baana naga helaa, annagoon badi in laga wareejiyey Jabuuti aragtay. Wiilkii yaraa ee Xabad waxaa lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo, raaligelintaasoo uunan ka fiirsan oo uu si qaab daran oo yar khaldan uu u bixiyey, ee uu yidhi heesta Dirdhaba aanu qaaday ninkaaba iska lahaa. Waxaasi waxaanu arkay qof matagiisi maaragtay aad baan uga xumaaday, aad iyo aad. Anigu Xabad waan ogahay in cadaadis baa la saaray, isaga ma dhaliilaya shakhsiyan, laakiin cadaadis aan inaba caadi ahayn baa la saaray. Raaligelin ka bixi baa la inaad marna Diridhaba iska tagtay, marna Jabuuti tagtay, haddaad Jabuuti inaad timaadi rabti. Wax dee loogu hanjabay iyo wax lagu sameeyey iyo wax la yidhi miyaan garanaya? Marka Xabadoo halkaas waxaa kaaga dhacday cimaamadda Jabuuti. Wax alla wixii fanaanaan lahaayeen baa qaxooti ku dhintay, cidlo ku dhintay, dhibaataysan, iyagoo ooyaya. Kuwii calanka sameeyey, kuwii muusiga sameeyey, kuwii fanka sameeyey, noocay Faadimo Axmed Dhabiil, Nimco Jaamac, maxaan ku dhahay, Qarshiile, Qooryare, fanaan maanta aad odhan karno, Xabiibe Belbeleef, Faadimo Geelqaad, fanaan Jabuuti maanta ka nasba sheeganayo ma aqaano. Ma dhibaatooyinka dadka haystoon baa iyagana maaragtay dhinacooga maaragtay jiitay, miyay ka maaragtay dhibaato badan yihiin? Wallaahi Jabuuti fanaaniintu way ku aad bay ugu liitaan. Meeshay wax kaga dhaceen ma naqaan. Dadkuba waa dhibaata Jabuuti ku wada haysto, dhibaatadu way wada saamaysay, laakiin fanaanku wuu liitaa Jabuuti. Marka Jabuuti wixii ay ku faanaysay, hoyga fanka, hoyga nabadda, hoyga maxayga, hoygadii wax ka wareegaya u ekaatay. Kolkii xeerka Ciisaha xitaa waxaa la yidhi meeshan waa meel la wada leeyahay oo xeer Ciise iyo ciyaar annaku ma karna ee welwelaha oo waa meel dee maaragtay dee iska aan qof kasta dhaqankiisa in lagu ixtiraamo oo waqtigiisana la siiyo weeyaan. Laakiin waa meel maaragtay meeshii laga masaafuriyey Salalaaga, ee laga masaafuriyey Maslax, ee maaragtay wax alla waxay dembi galeen la garanayn, ee ragga dadka laynaya lagu soo dhaweynaya, ee tirada liidada ah ee Jabuuti lagu soo dhaweynaya. Waxa weeye haddii lagu soo dhaweeya xitaa dee dad baa u joogo, représentant baa u joogo, représentantgooga ayaa maaragtay dee foondaynaya oo dhabarka ku sito, oo annagu dee lama yaabayno kumana qabsanayno. Laakiin waxa wiilka yare Maslax iyo wiilka yare Salalaaga looga masaafuriyey Jabuuti waxay nagu noqotay annaka wax maaragtay qaadan waa ah, annakoo arrimaha og oo fanaaniintu say ugu silicsan tahay iyo say ugu baaba'san tahay iyo daryeel la'aanta ku og dhibaatada iyo Qarshiila siduu ugu dhintay iyo siduu ugu dhintay Qooryare Calaacal iyo maaragtay ugu dhintay iyo Faadumo Geelqaadi iyo Xabiibe Belbeleef iyo Faadumo Axmed Dambiil iyo Nimco Jaamaco saa u wareegaysa iyo Frooda Maasho iminka laftigeyga halkaa iyo tu kalena Jarmalka iska dhiibtay oo laga qaxay, ayaa lagaa yidhi raaligelin bix. Raaligelintaana si khaldan baa u bixisa. Waa raaligelin xitaa waa la bixin karaa, laakiin inaad meeshii kuu nisbaysay ee kuu heelisay ee dadka ku tustay ee kuu soo celisay karaamadaadii iyo sharaftaadii aad tidhahay heestaana maba lahayn reer Dirdhabe, ninkaas ka lahaa reer Jabuutiyow, aad tidhahay heestaa tu lamidaa nii qaadi amba taabaa niigu soo celin mar labaad inaad tidhahid intaasay ahayd. Laakiin waxaan u arkay in Dirdhaba aad xaqirtay ood maaragtay wixii ay kuu gashay iyo siday Soomaali kuu tustay iyo fankaaga siday u maaragtay u buubuunisay aad ku gaftay. Anigu maanta haddaba waxaan rabaa Xabad inuu Diridhaba raaligelin siiyo. Wallaahi bilaahi been maaha, wallaahi baan leeyahay, Xabad Diridhaba inuu raaligelin siiyo. Gabdhaha dir yaa silsiladihii yar ay haysteen iyo wixii ay haysteen iibiyey ay Xabad maaragtay iyagoon xitaa tegin meesha ugu iibsadaan tikidkiisa iibsadeen. Marka waxa weya ficil bay u sameeyeen. Marka inuu Xabad maanta yidhaaha Waa kolka horeba anaa khaldamay oo ini dul maray. Heesta yaran Diridhaba u qaadanaya inigaba iska lahaa, waana iniga raaligelinaya inaan Diridhaba tegay. Inuu maanta yidhaaho uu Jabuuti, Xabadow, meeshay ku gaadhsiinaysa ma garanayno, ma garanayno arrintaas. Anigu haddaan ahay ninkii aad garanaysid ee magacan Maandeela dib baan ula baxay, Migil aad u taqaanay, ee meelaha maaragtay aan wada joogaynay, ee maaragtay horjoogahani ahaa, anu arrinkaa raaligelin baan ka bixinayaa, raaligelin cad iyaan ka bixinayaa. Xabadna taatul eg baan ka rabaa dadka reer Diridhaba inuu raaligelin siiyo iyo dadka Soomaaliyeedba. Wallaahi bilaahi, wallahi been ma sheegay. Anu qofka iskama xagxagto, maqa qabsado, laakiin wixii khaldan inaan ka hadlo de waa xaquuqaha aan leeyahay weeyaan. Marka Xabadow, hadday dadku imaqlayaan, inigoonan fadeexaday ninkaas, oonan jiijiidan, oon caayin, raaligelintaas hadday munaasib tahayna soo qoro oo waxaad tidhaahiin sidaa aan wax u dhigay markaad dhegaysatiin, raaligelinta ha bixiyo dhaha. Hadday munaasib ahayn oon wiilka anuga ku khaldanahayna, waa nin saaxiibkaya, waa nin aan sheegto inuu maaragtay aniga aan anigu fanka isagaa iskale, isagaa heesa, luqadda isagaa le, maskaxda iyo alufaadda isagaa le, laakiin anigu meeshii aan daasadaa tumaynay markii yaa daasado iyaan tumanaynay waqtigii aan meesha Belbela anagoo tumanaynaan halkaa fan sidaa u kaxeeyo, halkaasaan marshi yaa. Marka kartidiisana uu ku meel maro, anu ma sheeganayo oo ma odhanayo anaa leh iyo anaa sameeyey iyo anaa wax u qabtay, laakiin Xabad waxaan ka rabaa raaligelintaas hadday sax tahay ha bixiyo. Jabuuti hadduu tagaya ha tago, hadduu maaragtay wax ku qabsanaya ha ku qabsado, hadduu u heesaya ha u heeso. Aniga wax iga khuseeya ma leh, isagaa garanaya. Laakiin Diridhabo oon ogaa sida ay maaragtay u soo dhaweysay, sida loogu kacay, sida loogu soo jeeday intaasoo cisho iyo dalbaadega loo sameeyey, inuu maaragtay yidhaa heestaan Diridhabo u sameeyey ininkaaba iska lahaa, waa gef, waa yaraysi, waa quursi. War Xabadow, dee dadkaan ka garbaxno, tolka iyo Soomaalida iyo fanka intaba kan ka garbaxno. Aad baa idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti. Waa kaas, intaas baan maaragtay kusoo koobayaa. Khayr baa idii ogahay. Wasalaamu calaykum.